Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaam asxaabta, sidee tihiin? Inaa i fiicantihiin aan rajeynayaa. Aadaa u mahadsantihiin, kheyr fara badan Allah idin siiyo. Sida iigu subscribe gareyseen, sida iigu like gareyseen, sida iigu yacni maaragtay ii support gareyseen, kheyr fara badan Allah idin siiyo. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, maanta qiso yar oo aynu ku salino horta Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Asxaabteyda, subscribe-ka haddana ii saara. Ilaahay kheyr fara badan ha idin siiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Iina like gareeya, ii share gareeya, like-ta meel dheer ay gaarsiineysaa. Ilaahay kheyr ha idin siiyo asxaabteyda. Marka maasha Allah, asxaabteyda, qiso yar inoo wadaa. Qisadaasna waxay ku saabsan tahay gabar Aamina la dhahaayo. Aamina waxay ahayd gabar oo aada loo jecel yahay, oo waalidkeed yacni ay koolkooliyaan, hooyadeed iyo aabaheed. Waxay ahayd yaraanta ciday ahayd oo familka ayada ayaa ugu yareed gabadha. Marka waxaa dhacda gabadhii in ay soo kortay, waxbarasho ay yacni wax baranaysay, ay soo barbaartay, gabar weyn ay noqotay. Markay gabar weyn soo noqotay, nin aysan rabin cidda ayay guursatay, oo yacni laandheere iyo laangaab iyo aan naqaana amaha Soomaali haddaan nahay. Soomaali kaliya maahana, xataa Carabahaasaa laga yaqaanayo, wadamada dhanaa u badanba waxaas inay yacni laandheere iyo laangaab iyo waxaas ay daldalaan. Marka gabadhii waxaa la dhahay waxay keensatay nin oo hooyadeed iyo aabaheedba aysan raali ka ahayn, aysan rabin, yacni qowmiyadaha oo aysan isjeclayn yacni ay keensatay. Markay keensatay gabadhii aaday ugu qanacsaneed, waxay tiri halaygu daro, anigaa rabo. Waalidkeedna yacni warkeeda way ka diideen oo waxay dhaheen warkaas war soconayo maaha, naayaa kulamana rabno, ma fahantay? Naayaha gurigaaga idab u fadhi, haddii kale lugaha lugtaa taagtidan kaa jibinaynaa. Gabadhii marka waxay samaysay, ninkii tartiib hoos iskala sheekeysteen, si layskula sheekaysta lama weynayo maho. Tartiib hoos iskala sheekeysteen, tartiib bay ay isla dhaheen, waa isla dhuunteen. Markay isla dhuunteen gabadhii way soo mehersadeen. Markay soo mehersadeen, wuxuu dejiyey guriga hooyadiis. Asaga marka hooy canjeero isiiyo ahaay, oo yacni hooyadiis loo wax ka sugi jiray. Wiil shaqaysta muusan ahayn, oo yacni waxay ka dhacday gobolada Soomaaliya ka dhacday qisadan. Aamine markaa xaaladay gashay, waxay iskaga nooleed nolol yaroo macaan oo iska degan iskaga nooleed. Waxay gashay nolol aad u cakiran, oo yacni sodohdeed ay dhinac ka cunayso, oo maaragtay dumaashiyaasheed ay dhinac ka cunayaan, oo dagaal mar walba dagaal taagan. Oo gabadhii waxaan ku dhahay maalin kasta naagihii gabdhihii oo la dhashay ninka way isrifaayaan, waa la isrifaa, waa la istumaa. Gabadhii uura yeelane hooyadeed. Marka waxaa idinkasoo kala tegay, hooyadaa habaartantay. Markii ay ninkii raacday ee maqashay ee waxay tiri Ilaahay idankiisay dhahday, ilma aa dhashay Aaminoy dhabtaada ma saarayso oo ninkaas aa u dhashay insha Allah ay dhahday. Markaasaa ducadii maaqaan habaarkii maa hirgalay oo rumoobay, maxaan ka ogahay. Gabadhii markii uurka 2 bilood ay marayso way iska soo dilmayaan, dhiigbaxaa ku dhacayo ayadii oo gabadhii daciiftay. Oo waxaan ku dhahay markaas oo la guursanayeen 15, 16 sano meelahaasay jirtaayo, cunug yar waayo, ma weyno. Markaasaa gabadhii waxaa iskugu darsantay caniid, cabayadiis, wax nolosheeda waxa ay rabtay aysan helaynin. Waxaan ku dhahay xaaladda iskaga jirto, maxay ahaato, waxay cunto ma wax cunto fiican oo maaragta lagu qanci karo ma cunto. Ninkii walba danyar oo iska ahaa, familkiisa oo iska danyar oo u geeyay oo asaga maaragtay ay biilaan, xataa qol gurigii kamid ahaa la dejiyay. Gabadhii nolol waxay gashay mugdi ah. Yacni horta waalidka marka qaarkiis markay noo digayaan way fiican tahay inaan raacno, laakiin laandheere laandheere iyo laangaab laangaab iyo Ilaahay xaggiisa kulli waa ka simannahay. Markii maaragtay oo qofka wanaagsan aaba Ilaahay xaggiisa u dhow, Ilaahay qofkaasaaba u dhow, ma fahantay? Marka laakiin xoogaa intaasay ku xumaayeen oo laandheeraan ka nahayoo ninkan isma guursano, waxaasay ku xumaayeen moogiye. Laakiin hadday dhahaan wiilkan hooyo kuuma qalmo, wiil oo ku dhaqan kara ma ahan, iska daa. Gabdhaha markii la waaniyo waxaa fiican, gabdhaha yaryar hadda markii la waaniyo waxaa fiican waanada inay qaataan oo maaragtay wixii loo sheego ay qaataan. Maxaa yeelay goday ku dhacayaan, god salkiis waalidka waxay kaaga digaan aa la dhahay.
Yaa wax caadi maahan. Marka in looga digay oo la dhahay yacni iska daa ninkaas, anika kulama rabno. Gabadhii ninkii wallaahi waxay gashay nolol cariiri oo maaragta naar ah, naarta jahanamo guri ah ee gashay. Xaalad waxay gashay oo Ilaahay ogyahay. Waxaan ku dhahay gabadhii wax ma cunto, wax ma cabto, maxay ahayd, xaafadaha dariska ay iska gashaayo, dadkii dariska isbarteenoo ay marmar wax kasoo cuntaayo, saasay ku nooleed. Ma fahanteen? Gabadhii oo guriga laga qabo haddana wax laga qabo uma eko. Markay 2 bil 3 bil joogto, ilmaha kasoo dilmayaan, dhiigbaxaa ku dhacayo markaste, dhiigbax dhiigeedu dhulkuu ku dhamaaday. Way wareersatay gabadhii. Xataa isbitaal inta la geeyay lama dhahaayo gabadhii bal xaaladeeda halasoo jikimo, halasoo ogaado, bal xaalkeeda bal dib haloo fiiriyo ma la dhahaayo. Gabadhii xaalad waxay gashay aan caadi ahayn. Ayadoo xaaladii ku jirto oo wallaahi alcadiim waxaan ku dhahay nolol oo cakiran ay ku jirto, ninkiiyaa markaan soo dhigtaba wiilkii oo ay usoo go'day oo waalidkeed ay uga soo go'day, markaan wuxuu bilaabay asagiina inuuba dilo, inuu garaaco oo bilaabay. Markaan 20 sano ku dhawaad wuu qabaa adiga, 16, 15 meelahaasay jirtay, 20 sano way gaartay markaan oo 4 sano way la joogtaa. 4ta sano dhiigeedaa baxaaya, rafaad, wareer, xanuun lay ku jirtaa, dhibaatay iskaga jirtaa gabadha. Xaaladaasay iskaga samreysay iyadoo intee waxay isleedahay intee u noqonaya, hooyadaa way ku deyrisay, aabaha wuu ku deyriyey, naya nooma soo imaan kartid, ninkaasoo ku qabo agteena soo mari kartid ay dhaheen. Markay dhahdo ninka iska kayfur walaalo haddii aad i dhaqan karin oo maaragtay horta jeceelkan oo maaragtay boojada ah way dhammaanay markii oo maaragtay baahi ay imaato. Baahi markay imaato, jeceelkan beenta oo maaragtay way dhammaanaa, meel cidlow ka baxaa. Marka jeceelkii owel waa ku jeclahay, I love you, biyahan kaa dhaxarkaa iyo waxaas way dhammaadeen. Xaalad kalaa la galay. Waxaan ku dhahay iskay fur walaalo haddaad i dhaqan karin oo yacni xaasaan kuu ahay, xuquuqdeyda aadan xali karin, ilaan mas-uulaa iga tahay. Markaas wuxuu dhahaa naa intee ka keenaane, korkeyga cun, korkeyga xagxagay cun, ma fiicantahe, intee wax kaaga keenaane, waa ogeed aniga isaanaa igu soo raacday, sidii leena ahay ilaa hadeertaan. Xataa inuu dhaqdhaqaaqo soo xamaalo xoogow leeyahay ma karo, oo yacni oo magaalada galo soo xamaalo soo shaqaysto ma awoodabo. Marka sidii gabadhisay ugu jirtay, hooyadeed aa u imaatay maalin maalmaha kamida. Waxay maqashay gabadhaadi way dayacantahay, Aamine ahayd, xaaladaa ku xun, gabadhaadi bal soo eegaa leh. Markaasay imaatay, laa xawla walaa quwata alla, gabadhaydu way dhiman rabtaaye, innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Xataa mararka qaarkiis waa iska suuxdaa, tabardarri, daciifnimo, ilaan uura yeelane uu kasoo dilmaa, uura yeelane uu kasoo dilmaa, wareer iskaga jirtaa gabadha, wax daneeya ma lahan. Ayagaa dhiigga iyo wasaqda siday u socoto, ilmihii waa iska soo raacaya, waa iska dhamaanayaan bes. Sidii haddana uur kale ku yeelanaya, haddana wareer gabadhii dhan. Maamadii marka waxay tiri bismillaahi raxmaan, gabadhayda way dhamaatay, gabadhayda naag xayiyo waxay ahayd kaala arag habartee. Waxaan ku dhahe waxay u keentay oodkac, guriga kamaysa wadine, oodkac iyo adduunyo iyo inta usoo jartay oo waxaan ku dhahay wax isku baanisay ay u keentay. Ee waxay tiri hooyo macaaney, bal waxaan bal isticmaal hooyay, bal waxaan isticmaalo, bal maxay ahaato gabadhaydiyaa tahay kuma nici kariye, in maxay ahaato hooyaan kuu ahay, gabadhaydiyaa tahay kumana dayri kariye. Alla hooyo, ilaah hooyaha naga qaadi, rabbi raxmaano. Hooyo marka hooyo bal alaab waxaan aan kuu keenay isticmaalo ku noolo way tiri moogtahay. Waayahay tiri hooyo. Markii saas ay u baxda hooyadii, wixii waa laga kala dafe. Ciddii ayagaaba baan u baahanbo, ayagiyaa waxay isku ogaadeen oo ka kala qaateen. Gabadhii maskiinta ahayd xaaladeeda bariga dhexe iska tahay. Wixii yaraayo loo keenayna ilaan qolkeeda iyo waxa dhan way isku wada furan yihiinoo qolal qol yaroo yacni guri carshaanahoo oo waxaa waaye maxay ahatoyen oo kor jiingad ka ahoo waaye. Marka ma ahan sakatuure iyo waxaas ma lahan. Korna handaraabkaa laga geliyaa oo qataarkaa la geliyaa, hoosna qataaraa la gashtaa markay qofka ay seexanaysa ama gudaha ay galaan. Qofka dadka markay gudaha galaan way qataartaan oo bir yar uu leeyahay.
Marka qolkii guriga wuu isku wada furan yahay. Gabadhii meel ay wax ku kala xarsaysatay ku qarqarsato ma lahan. Hooyadeed alaabtii ay u keentay, waxaan ku dhahay xalwo oo intaasoo kiile ah waxay u keentay, oodkac oo kaloorad weynan badan oo islaan waxay ahayd oo dadkaan caadiga ahayn oo maasha Allah oo maaragtay gabadheeda fahmaysay. Waxay usoo jartay hilib intaasoo kiile ah oo tiro badan ay usoo jartay keentay. Gabadhii markaasi maxay cuntaabo wixii isla markiia laga kala dafano. Adi midkaan sanidaa la dhahay, maxaa markii xoogaa inay hadasho damacday dhahday, "Walaalayaalow, maxaa wixii la ii keena ka rabtiin? Maxaa iga rabtiin?" Ilaa gabadha way rigeysteenoo way miceeyeen sida isku siday u tumaayeen oo maaragta maalin kastaba laba ama saddex isku goobanaysay gabadhi miceeyeen oo ayadii dhan waxaan ku dhahay way jilicda, way jilicda, jileec maskiin. Haddana jiradiyaa ka badatay, markaste maxay tahay ilmaha kasoo dilmaayo, ayadii dhan daciifay noqotay. Marka nolosha dhanaaba iskaga cakiran oo iska aamustay. Alaabteeda sidii lagu kala qaatayno. Marka sidii gabadhi ma soo baananin, ma maxay tahay xaaladii la iskaga jirtaa. Markii dambe waxay tiri, "War heedha," inta dhiig isgelisayoo xay iska dhigtay tiri, "War heedha, waxbana kuguma haysto, inkaar qabe balaayaa qabtaahe, war heedha, waxba kuguma haystii, iska kee fur, iska kee furo, madaxayga isii hal marle, madaxayga aan kaa helo, muslinkaygaan dhexgalaa, hooyaday iyo aabahay aan u laabanaa, waxba igama halaabayaan." Markaasaa xoog iskaga furtay. Xoog markay iskaga furtay oo walaalaheed wiilalaa la dhasheen oo maasha Allah oo ka waaweyne, ayadana yaraantay bay ahayd gabadhe. Walaalaheeda wiilasheeda walaalaheeda heeday uu wacday. Waxay tiri, "Ninkan waa idin baryaa, ani maadaama aan idinku gacan seera marka hore aan idin xumeeyey, iga raali ahaaday," tiri, "xaqiiniyaa iga soo baxay, intaasoo sanaa isoo koriseen oo yacni hooyaday iyo aabahay isoo koriyeen, ay igu soo rafaadeen, wax isoo baraayeen. Waxaan ku dhahay 9 bilood isugeeda hooyaday isoo siday." Inta warkeedii ka booday aan nin aan ka doorsaday, ninkaanaan ka doorsaday, ninkiina sidaanu igu noqday oo uu igu xumaaday. Marka maxay ahaato, iska kay cafiye dhahday, iska kay cafiya. Walaalihii, hooyadii iyo aabihii wacday. Waxay tiri, "Haleega furo ninkan, waa idin baryaa, maadaama aan dembi aan gal, dembigayga waa qiranaahay," dhahday, "iska kay cafiyana idinkana." Waayo ha aldhe, gabadheenaa tahee, meelna noogama go'dide, war noo fura aldhe gabadha, balaayo qabayaho, maxaa ma lixlaa ku haysataa mase waxaa u malaysa gabadha inay dad la-aan tahay? War fura aldhehe, hanoo qabine. Sidii gabadhii looga furo. Marka gabadhii xoogii markii looga furay gurigii, yacni inuu furana ma rabo, inuu qabo yacni oo dhaqdana ma rabo. Xaalad waxay iskaga jirtay yaa mugdi ah, mugdi, nolol mugdiya ku jirta. Walaalihiis iyo waalidkiisa oo dhexda kasoo geliyey way gumaystaan, kalama roona, hal qofoo roon oo maaragtay gabadha u naxariisanaysa ma lahan. Markaasaa waxaan ku dhahay gabadhii gurigoodii tagtay. Gurigoodii markay tagtay, hooyadeed waxaan ku dhahay way wax walbay u qabatay. Waxay tiri, "Walle duruuftan iyo darxumadan horta aan kaa dhaqay," dhahday, "aan kaa dhaqo." Duruuftii darxumadii ka dhaqday. Waxaan ku dhahay maasha Allah, gabadhii bilicdeedii yaa soo baxday, gabar iska qurxanoo maasha Allah ay ahayd. Waxaan ku dhahay gabadhii quruxdeedii yaa soo baxday, way soo fiicnaatay. Markay soo fiicnaatay oo xaaladeedii dhagdhag soo noqotay oo sidii hore ay kusoo noqotay, gabar yaroo iska budhacsan oo qurux badan ay ahayd oo dhucdhuc ah, yacni hilib yar lehay ahayd. Laakiin hadda markaan waxaa u maleysaa lafalafay noqotay, human skeletonkii caadiga ahaa maaragt ay noqotay, lafalafo caadi ah. Markaasaa gabadhii maasha Allah way baanisay hooyadeed. Waxay dhahday, "Aniga sidaan len kaaga cabsanayay, xaaladan inaa gashidaan kaaga cabsanaya, wax xunoo oon la guursan karinaa guursatay oo qaab lahayn oo nin fiican oo maaragtay oo ku dhaqanayo. Nimanka isku mid maahan, nimanka Ilaahay isku mid kama dhigin, shanta farood Ilaahay ma simin, niman fiifiicanaa ku jiraan. Marka ninkan nin xun uu ahaa, nin xunaa kusoo aaday gabadhii." Marka alxamdulilah gabadhii waxay sameysay marka markay soo naaxday oo markay soo qurxanaatay oo maasha Allah ay soo noqotay kadib, ninaa soo doontay oo familkeeda kasoo doontay. Ninkii markuu soo doontay, maasha Allah, nin oo wuxuu ahaay oo qurbahaas iyo meelahaas jiro oo ahaay. Ninkii markuu soo doontay, xaaladeedii wixii soo martay ayaa loo sheegay oo waxaa la dhahay nin saas ahaa, yacni gabadha kusoo baashaalay. Maxay tahay, waayahay uu dhahay, anaa raali ku ah, anaana ku jecela, halaygu daro yiri gabadha. Ayadoo yar uu aqoon jiray, yacni markuu wadanka ka tagay ayadoo yariisoo uu aqoon jiray. Marka maasha Allah gabadhii sidii uu ku guursaday. Markuu guursado, maasha Allah, Guriga wuxuu uga dhisay magaalo meeshii oo markaas oo gobolkay deganaayeen oo guri uga dhisay, ilmahay u dhashay. Ilmihii waxaan ku dhahay maasha Allah, ilmo nadiif oo qurqurux badan ay u dhashay. Kaal iska arag. Maxaa ilmo wasaqa ma jiraan, laakiin dhicisaa ewel dhibamaho, dhiciska Ilaahay wuu ka kaafiyey alxamdulilah. Oo yacni waxay noqotay ilmo caadi oo nool oo maasha Allah dhammaystiran inay dhasho, Ilaah mahadis waaye maasha Allah. Marka ilmaheedii ilmo adi dhowr ciyaalay u dhashay, nolol waxay ku nooshahay barwaaqii bashbashe, gurigeeda ay ayada leedahay degan tahay. Ninkeeda yacni wuu imaadaa sanadle, wuu imaadaa sanadkan oo imaana wuu baxaa, sanadkan kale oo haddana oo maqnaana, sanad kale oo haddana imaana, saas oo ku imaadaa maasha Allah. Marka ilaa hadeertan way dhaldhaloosaa gabadhii alxamdulilah, nolol barwaaqi bashbash, nafsigii dhibaatadii ay soo martay Ilaahay ninka kaafiyo oo ka tirtiro ay heshay. Marka nimanka isku mid maahan markaan dhahayo sidaas waaye. Ninaa soo xumeeyeen, nin wanaajiyaa Ilaahay u sahlay oo wanaagsan oo maaragta nin haddaa mar waalidkaaga kaga go'dina wax faa'iide ah laa yanfac walaa banuun, wax maaragta faa'iidaa malahan. Marka maasha Allah tabaarakallah, asxaabteeda qaaliga ii subscribe gareeya, ii like gareeya, ii share gareeya, idinkoo mahadsan. Kheyr iyo caafimaad aan idiin rajeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.